Kullunaa lilwadan waa halhayska wadanka Libnaan, Republic of Libnaan. Wadankan muslimiinta ah 54% ayaa haysta diinta Islaamka, waana wadan ku hadla luqadda Carabiga ah, muslimiin ah. 41% ayaa Kristan ah, halka 5% ay yihiin dad diin kala haysta. Dhibaatada ugu weyn ama sheekada aan usoo qaatay wadankan ayaa ah in gelinkii dambe shalay oo ka dhacay qarax aada xoogan. Qaraxii ugu weynaa qarniga 21aad ayaa Beirut ka dhacay. Ma jiro qof nool sheegi kara waxay dhacay, wuxuu yahay ama qof isaga oo kale usoo joogay. Qaraxa wuxuu ku bilowday qaraxo yaryar ilaa markii dambe uu noqdo waxaan magac loo hayn. Xaaladii ugu dambeysay xilligan la diiwaan geliyey ayaa dhimashadu gaartay 100 ruux, halkuu dhaawacu kor u dhaafay 3500. Qaraxan waxaa ku baaba'ay dekadii weyneed ee Beirut. Waxaa la weysan yahay in badan dhismayaashii halkaasi ku dhisnaa. 10 kilomitir isku wareeg ayaa ku burburtay waxyeelada qaraxa uu geystay. 2400 kilomitir meel ka fog Qubrus, jasiirad ku taala badda dhexdeeda, ayaa laga maqlay lagana dareemay dhawaaqa. Gurmadkii ugu weynaa caalamka qarax loo gurmada ayaa soconaya. Isbitaalka Beirut waxaa buux dhaafiyey, meel kasta dhaawac ayaa yaala. Dowladdu waxay amartay in goboladu ay soo gurmadaan. Qatar ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee gargaar ku dhawaaqda, gurmadkii ugu horreysana xalay waqti dambe gaarsiisay. Wadamada caalamka ayaa siyaabo kala duwan ugu tacsiyeeyey wadankan dhibaatada ee ku dhacday. Qarax waxay u badan tahay inuu ka dhashay kiimiko hub kaydsan muddana yaalay baqaar. Dowladda Israel ayaa iska fogeysay dhibaatadan inay ku lug leedahay. Masiibadan ayaa lagu tilmaami karaa midii ugu weyneed ee ka dhacda wadamada Carabta qarnigan 21aad ama sanadihii ugu dambeeyey. Dhammaan waxaan leenahay Allaha u naxariis inta geeriyootay, inta dhaawacana Allaha u bogdhayo.